Boqorkaba noo bilatayo gidigeen barqaan soo wada. Boqorkaba noo bilatayo kuligeen barqaan soo wada baxne.
Ardayda dhigata Machadul Mubaarak litaxfiidi alqur'aani alkariim ayaa dhigtay xaflad ay ugu dabaaldegayaan bisha barakaysan Rabiicul Awal uu dhashay nabigeena Muxamed calayhi salaatu wasalaam, nabadgelyo ee naxariis korkiisa ahaatee. Xafladda ayaa lagu qabtay isla machadka, waxaana kasoo qayb galay dabaaldega xafladda qayb ka mid ah haweenka maadixiinta Mudug. Waxaa halkaasi laga soo jeediyey muxaadaro aad u qiimo badan iyo qasiidooyin nabi ammaana.
Haddana waxaan kusoo dhaweyneynaa macalimadeena, Macalin Caysho, oo siirada noo marinaysa. Ilaahi kariim.
Walaalayaal, awalan waxaan isku dardaarmaynaa horta Ilaahay cabsidiisa subxaanahu watacaala. Makaan la iskugu yimid waxaa fadli badan Ilaahay la isxusuusiyey subxaanahu watacaala. Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu qur-aankiisa ku sheegay munasalka ah: yaa ayuha aladiina aamanuu taquu llaaha waltandur nafsu maa qadamat liqadin wattaquu llaha ina allaha khabiirun bima tacmaluun. Wuxuu nabigu sala allahu calayhi wasalam: uusiikum bitaqwa allahi wasamci wataaca. Cabsida Ilaahay subxaana wa tacaala qofku markuu xusuusto oo garto Ilaahay subxaana wa tacaala, waxaa la rabaa dembiga uu ku jiro inuu ka foqo marka ugu horeyso. Markaa kabacdi ayaa qalbadiisu nadiif noqonaysaa, dembiga uu ka foqo, Ilaahay subxaana wa tacaala uu u noqdo subxaana wa tacaala. Qofku waxaa leeyahay marka uu boqo oo Ilaahay ka cabsanayo, Ilaahay xaggiisa ayuu cararaa, laakiin marka uu ka baqayo libaax ama wax la mid ah wuu ka cararaa. Marka kuwa Ilaahay xaggiisa u cararaa Allah naga dhigo. Intaa ka gadaal, maantay waxaan ugu talagalnay xalfadeena ballaaran ee Machadul Mubaarak ciwaankeedu uu yahay ee magaalada Gaalkacyo ay joogaan dariiqadii reer Sheekh Maxamed Sheekh Cabdulaahi Sheekh Ibraahim karama Allahu tacaala wadawala Allaahu cumrahu. Waxaan ku soo dhoweynaynaa halkan xabiibkeenna Muxamed ah sala allahu calayhi wasalam uu ahaa xilligii uu dhashay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Nebiga dhalashadiisa ama ixtifaalka nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu dadka u yahay muhiim, wuxuu u yahay dhabar. Maxaa yeelay waxaan ku badbaadaynaa adduun iyo aakhira waa nabigeena Maxamed ah sala allahu calayhi wasalam. Waxaa lagu xiray magaca Ilaahay, magaciisa ayaa lagu xiray. Qof aana shahaadan amaan salligiisa ku tukani wax ka ansaxayahay ma jiraan. Saa daraaddeed waxay nagu kaliftay inaan nebigeenna xusno xilliyada u dhashay iyo xilli kastaba. Halkaa noogu qoran jadwallo aada u kala bedelan oo nabiga calayhi salaatu wasalaam aan ku soo dhoweynayno xabiibkeenna. Waxaa inoogu qoran riwaayooyinka salliga nebiga calayhi salaatu wasalaam oo dheer. Ictifaalka nebigu waa dardar, waana soconayaa ilaa 12-ka bisha insha Allahu tacaala. Maxfalkeena ugu talagalnay annagoo ku xusaynay nebiga calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu ahaa nebiga calayhi salaatu wasalaam Muxamed ah. Wax yar markaan ka taabanno sifada nebiga ama qaabkiisa, yatala'la wajhu tala'lu alqamari leylata albadri. Wuxuu ahaa nebigu calayhi salaatu wasalaam yatala'la'u wajhahu, wajigiisu miduu iftiimayo, tala'lu alqamari, dayaxu sida uu iftiimo, leylata albadri, dayax 14aada uu joogo. Xabiibka wajigiisa ama sifaadkiisa qofka u baahani wuxuu fiirsanayaa dayax 14aad ah. Qaabkaas ayuu ahaa nabigeena Maxamed ah salawaatullaahi wasalaamu calayh.
Nabiyallaahi yaa khayra lanami, rasuulallaahi yaa nuura dhalami, ninkii ku arkaa ayaan leeyaa imaami.
Nabigeennu waa mina udgoono, ayaanta la dhalay xabiibkana waa Isniino, arbiciinbaa waxyigana lagu ogaade, ammaanta nebiga Allow al nooga yeelay. Allah Allah. Nabiga dunidaba loo abuuray, nin yiri la amaani maayo waa la eedin. Alliya diintiyo nebiga wuu ku hadiyadooday, acdaa'ii nebiga weeye lagu ogaayey. Allah Allah. Salliga waatii Qur'aanka Ilaah ku sheegay, axsaab waatay ku taalloonu akhriyaynay, asaaxaabta rumaysoo wada ammaantay, rasuulkiibaa arkayo ma anfiyeyne, warkii inkiraayayoo la ammaanin yidhiyow, albaaba kaga odane hoos u eegay. Haya haya.
على محمد يا ربي صل عليه وسلم.
اللهم صل على محمد يا رب صل عليه وسلم.
في حب سيدنا محمد نور البدر هدى متمم.
اللهم صل على محمد يا رب صل عليه وسلم.
قلبي يحن إلى محمد ما زال من وجده مطيم.
اللهم صل على محمد يا رب صل عليه وسلم.
بسم الله الرحمن الرحيم. ابتدئ الإملاء باسم ذات العلية مستدرا فيض البركات على ما ناله وأولاه.
صلى الله وسلم عليه.
وأثني بحمد موارده سائقة هنية مبتدئا من الشكر الجميل مضايا.
صلى الله وسلم عليه.
وأصلي وأسلم على النور الموصوف بالتقدم والأولية المدخل في الكريمة والانتهاء.
صلى الله وسلم عليه.
Isku soo wada duubo, gunaanadkii xafladda waxaa halkaasi ardayda dhigata machadka ay ka soo jeediyeen nashiidooyin iyo maansooyin nabi ammaano ah.
طلع البدر علينا من ثنيات الوداع، وجب الشكر علينا ما دعا لله أيها المبعوث فينا، جئت بالأمر المضاع، جئت شرفت المدينة، مرحبا يا خير داع.
Awalan bismillaah, waxaan halka kasoo jeedinayaa maase aan ku ammaanayo nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Magac dhaayo weyn buu nabigeen ku dheehnaa, Maxamed baa la dhihi jiray, Axmed baa u dheeraa, Qaasim aabbihii dhalay Aamin baa la dhihi jiray. Dhalashada abtiriskana waa dhuuxii Ismaaciil, Cadnaan baana dhalayoo Carab buu dhexgelayaa. Cabdulaahi dhabarkiis dhuuxii Haashim weeyoo lagu dheefshay nebigeen calayhi salaatu wasalaam. Hooyadii dhashaybaa Aamine la dhihi jiray. Dhigid nuujintiisana dhallinyarada gabadhii dhalaal ugu wacnaydiyo Sacdiyaa dhabteediyo naaskeeda u dhigtoo dheefsiisay nebigeen calayhi salaatu wasalaam. Dhulka ay dhex joogeen abaaruhu ka dhacayeen dhammaantiisa baraka rabbigeen ku dheehoo dhaqaaq xoolihii gabay dhiig buuxshay idilkood qurux dhaayo qabatiyo cayil baa isdhaafoo dhaydaa la wada lulay. Cabdimadalib dhashiisiyo dheecaankiisa rabbibaa 10 wiil ka dhigayoo dhidegana 6 buu dhalay. Shaybana dhaqaaliyo dhaxal wuxuu u haystay safarleyda dhaankiyo dadka inuu dharjiyo oo dhammaantood waraabiyo. Haashim baa ku dhalayoo hididhaqasho weeyaan.
Dhalashada xabiibkeen haddii aan inii dhigo suugaanta dhadhan iyo macno dhaba u yeelo. Dhalashada rasuulkeen xanuun hooyo dhiba iyo dhabarkoo xanuuniyo dhaawacay dareentiyo culays ay dhaqaaqiyo dheefcunida diidiyo dhib u geysta may arag. Maalin uu dhigaal qoro taariikhda dhumucda leh baal dahaba oga dhigan dhab markaan u faaqido rag ninkii dhaqaaqiyo axaadiista kii dhigay waxay soo dhiteeyeen dhigaalada ku sheegeen Rabiical Awal dhexdeediyo dharaartuna Isniin tahay.
Deeqsho Muxidiin Deeq Ducaysan, warbaahinada diiniga Sacaadatu Diin iyo Salaama TV, Gaalkacyo.